Sido sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada barnaamij ku saabsan horumarinta adeegyada caafimaadka gobolada bariga Somaliland iyo sidoo kale gurmadka abaaraha ee goboladaasi. Wafdi heerkiisu sarreeyo oo ka kooban wasiirada wasaaradaha caafimaadka ee Somaliland, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka dibudejinta ayaa dhowaan xadhigga ka jaray cisbitaal ballaadhan oo laga hirgeliyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Xafladda xadhigga lagaga jarayay cisbitaalkan wasaaradda caafimaadku ka hirgelisay magaalada Caynaba waxaa kasoo qeyb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano, shaqaalaha caafimaadka iyo sidoo kale marti sharaf tiro badan. Waxaana qeyb ka ahaa kormeer iyo gurmad loo sameynayo dadka abaaruhu ku habsadeen ee deegaanadaasi, iyadoo wasaaradda caafimaadku ku qaybisay dawooyin iyo adeegyo caafimaad oo ay fulisay. Waxaanu haddaba halkan idinku soo gudbin doonaa sidii ay u dhacday xafladdaasi.
Sanad ku dhowaad dabadeed maalintii halkan aanu dhagax dhignay waxay ahayd 9-kii bishii February 2016. Iminkana waxaan maraynaa 20-kii Janaayo. Waxaa sanad inaga xigo keliya 20 cisho. Sidaa darteed, aniga oo ka socdo ama wakiilka ah hay-adda fulinta lahayd ee Tamkiin Foundation, maalgelintuna lahayd Mu'asasat Maxamed bin Rashid Aala Maktuum lilacmaal alkhayriya walinsaaniya, halkan Caynaba oo maanta joogno waa maalin farxad leh, mudan inaanu u mahad celino cid kasta ee ka qayb gashay howshan suurtagelinteeda, oo ay ugu horeeyaan mahadnaqa wasiirada halkan inala joogo, wasiirka madaxtooyada, caafimaadka iyo wasiire kaleba, dib u dejinta. Kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan Alla ka baryaynaa mashaakilaadkii iyo culeyskii abaaraha jira inuu Ilaahay horta marka ugu horreeya khayr ku bedela, gurigan quruxda badanna Ilaahay u ka dhigo kii lagu intifaaco ma yeelanayso. Marka insha Allahu annagoo dhisnay oo muddadaasi sanadka ah soo haynay oo ay dadka deegaanka sugayeen inuu shaqeeyo, insha Allah waxaan rajaynaynaa wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan ee ummadda Somaliland inay garab iyo gacan isu siiso sidii halkan u shaqayn lahayd.
Kaloo maqnaa dadka deegaanka gobolka, siba mas-uuliyiinta gobolka, shaqaalaha caafimaadka gobolka oo iyagu laftoodu qayb ka ahaa inuu cisbitaalkan dhismo, oo nasiib wanaag aanu u helnay barxad weyn oo ku naban, maxaan ku idhaahdaa, MCH dhexe, dowladda hoose oo iyadu laftooda nagu kaashatay amba naga garab siisay inaynu helno dhulkan oo xataa waddooyin noo xidhay, iyadana unu mahadnaqaynaa. Runtii cisbitaalkani waa cisbitaalkan arkaysaan maanta. Annagu kama maqnaan doono oo waxaan kolley mar walba idinla garab taagannahay qalab iyo wixii aanu deeqaynu hello, mar walba waanu idinla garab taagannahay. Laakiin waxaanu rabnaa ree Caynabo meelo waanu soo yar aanu saluugnay oo deegaano aanu ka nimid oonu saluugnay way jiraan xaqiiqatan, oo dadka deegaanku aad uga gaabiyeen. Laakiin waxaanu aad u mahadnaqaynaa in maanta bal ree Caynabo waxaanu eegi doonaa inay ka duwanaadaan deegaanadii hore aanu ka nimid, sababtoo ah haddaydan idinku haddaydan wadin, annaga iyo xukuumaddu midna wax kama geli karno. Waayo cisbitaalka wuxuu u baahan doonaa dayactir, wuxuu u baahnaan doonaa in qalab badan oo inta ka badan. Cisbitaalka wuxuu ku yaalla center, meel aad gobollada Somaliland bartikoodiya, siiba dadkan abaaruhu ay hayaan maanta looga faa'iideyn karo. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa war cisbitaalka sidii loo ilaalin lahaa een u noqdeen cisbitaallo badan oonu ka nimid oonu aragnay oo dadkii deegaanku ay ka gaabiyeen. Anaga wasaaradda caafimaadku ma buuxin karno mar walba, laakiin haddaydan idinku garabna siin. Marka waxaan kusoo koobi lahaa hadalka waxba badin maayo, dhankay barbarkay ka baxdaa waa bakay laqaleen, anaguna waa idin garab taaganahay. Assalaamu calaykum waraxmat.
Caynaba haddaynu nahay, in badan baynu xukuumadda codsi badan iyo waxyaabo badan u soo jeedin. Waxyaabahaynu u soo jeedinayna waa waxyaabihii xukuumaddu wayna ka wada aqbashay dhammaantood. Waxaynu xukuumadda uga soo jeedinay, in badan la hadlaynay, aan lahayn waxaana loo qabto, waxaana loo qabto, xukuumaddu wayna ka aqbashay, wayna inoo dhammaystirtay. Iyadoo dalkoo dhan xukuumaddu wax ka qabatay, misene gobol ahaan markaynu ka hadalno.
Siduu gobolkeenu wakhtigii hore ahaan jiray, siduu maanta yahay waynu kala ognahay. Waxaynu maalin walba marka xukuumadda iyo madaxweynaha iyo waftidiisu uu hogaaminaya inoo timaado aynu ku hadli jirnay, ka jawaab celi aynu odhan jirnay waxaasaa baahida yadu tahay. Baahidii waa laynoo dhameeyey, wixii dhimaneed hadhayna waa laynoo dhammaystirayaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka dareen celinno oo ka jawaab celinno oo dadku in xukuumaddu wax u qabatay oo waxay baahidoodii waxay ka cabanayeen bay dhammaystirtay. Ilaaba abaarta keenay, abaartu minallaahi bay ka timiye, inay dhammaystirtay baynu u baahannahay inaynu sheegno oo halkan ka sheegno oo ka mahad celinno. Qofkuna markuu nool yahay dee xilka haya baa looga mahad celiyaa wuxuu qabtay.
Maxamed inoo soo bixiyey, lacagtaa bixiyey laynoogu dhisay cusbatalka iyo shirkadda inoo hirgelisay fulisay. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta inagu ku hogaaminayaan cusbatalkaas halkaa ka dhismo. Waad ogtihiin waridaad inay xuduudta tahay, Caynabadna waa la mid, waa santarkii. Shan gobol baanu la nahay xuduud hareeraha nagaga xeeran, shantaa gobol buu waraabinayaa. Dhammaan wasiir, waxaa maanta cusbatalkan aynu furayno.
Horta maanta waa noo mahad, Ilaahay baa mahad leh. Horta marka ta mahadda labaad dhaxle madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Maxamuud Maxamed Axmed Siilaanyo. Waxaanu hudheelka isha Caynabo ayaanu kula hadalnay, waxaanu nidhi xeradii gurmadka iyo isbitaal noo dhis, labadiiba uu hirgeliyey. Marka wixii aanu ka codsanay madaxweynuhu noo hirgeliyey, waana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa qolada wasiirada ee gacmaha hirgelisay iyo shirkaddan isbitaalka hirgelisayba waa u mahadnaqaynaa. Oo madaxweynaha ragga la shaqaynaya waa wasiirada wey, iyaga waa u mahadnaqaynaa, iyaguna la hirgeliyeen oo waa baalashii ku duulayey. Waxaanu leenahay madaxweynuhu wixii aynugu baahnayn waa hirgeliyey, innakuna waxaynu wixii wareecayno waxa laynoo ka baahan yahay waynu garanaynaa, waanan la diyaar baanu nahay. Hil iyo hoona waa la baro taaganay, madaxtooyada iyo xisbiga waa la taaganay, waana siinaynaa. Markay timaadana waa siinaynaa codka waanu siinaynaa. Wasiirka caafimaadka Xagla Toosiye waa nin reer Caynaba. Waxuu qabtay waxyaabo uu qabtay reer Caynaba u qabtay wax hore wasiir hore oo caafimaadka ma qaban. Waa miyuu qabtay mid kale? Waanu hambalyo waxaanu siinaynaa, hambalyo gaaraan siinaynaa wasiirka, hambalyo gaaraan siinaynaa. Waxaanu leenahay shaqaalaha sanadka, shaqaalahii sanadka ee caafimaadka ku jiray ee hore noogu ballan qaatay na waxaan leenahay sanadka noo soo saara, noogu dar waxqabadkaagii.
Wuxuu xukumaa oo koobsanaya 7 degmo Caynaba xukunto, 6 degmo cagihiisa isugu taago. Waxaanu codsanaynaa in dhakhaatiirtii gobolka isbitaalkaa dhaqaajin lahayd in xukuumaddu ay keento. Halkan uga mahad celinaynaa wasiirka caafimaadka oo halkan berigii xukuumadda ku soo biiray ee ka soo galay xaggii dibadda ka soo baxay, halkan loogu yimi. Maanta ballantii uu nala galay gobolka reer Sool uu noo galay wuu fuliyey. Salamaan Ciise Xagla Toosiye, aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa wasiir. Gobolka Sool, gobolka Buuhoodle iyo gobolka Saraar si aad u mataanaysay ee isugu xidhay baanu kaa codsanaynaa inay dadkaas dadku sidii u walaaloobaan oo halkaas aan isugu nimaadno, inaanu halkaa isugu nimaadnaa baanu kaa codsanaynaa. Qodobka labaad ee raaca waxaa weeye wasiirka madaxtooyada. Wasiir, adiga Cali Siciidba waa fadhidaan iyo Xagla Toosiyaba. Maanta waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu gobolka Saraar nahay wixii waajibaade ee nagaga toosan haddaanu gobolka Saraar nahay waanu ka soo baxaynaa cisbitaalka, laakiin xaggiinna yaanaan waxba ka tegin.
Saddex waa ka madluuf, saddex waa ka mabsuudna. Ilaahay madaxeenna iyo manjaheenna sameeyey, maskaxda inagu beeray, miyirkaa ina siiyey, isaga waa ka mabsuudno, mahad baanu ceshay. Siyaayo madaxdeennana Ilaahay madaxiisa iyo manjihiisa haraayay, isna waa ka mabsuudno, mahad baanu ceshay. Madaxdaa la magacaabay ee abaaraha ka midaysanna waa dar maamul wanaagsanoo Biyaha meel walba geeye oo iyana waa ka mafsuudno, mahad baanu ceshi. Mudanayaasha wasiirka ee maalin lay soconayana iyana waa ka mafsuudnayoo mahad baanu ceshi. Dejiyadoo iska dhaafay dood kaleetona waaye aan isku soo wada duubi. Hadduu doobi caana ka buuxshay, doobi caana ka buuxshay, galaaskiina dul saaray, Somaliland dunjigeedna nin waliba uu darsanayo, sowni daacada maaha. Dabcana sooma dhammaadee, doorashaa imanaysee, doorka dhow iman doonto, doorashaa imanaysee, waaryaanay sow inaynu daadsanno maaha. Haynaa noo siyaadi Ilaahow, madaxdayada wanaagsan noo siyaadi Ilaahow, waa beryaba noo ordaya, guuraynaya, gararacaynaya, Ilaahow noo siyaadi, Ilaahow noo barakay. Ilaahow waanu kaa baryaynaa. Gobolkuna waa gobol wanaagsan oo tawfiiq leh oo talo wanaagsan.
Mujaahid Saleebaan Xagla Toosiye oo ah ninka ku soo dhiiraday intuu joogay wasaaradda caafimaadka inuu deegaanadan galbeedka iyo barigaba si wanaagsan wax uga qabtay. Waxaan salaamayaa wasiirka madaxtooyada, waxaan salaamayaa hadduu Ilaahay badan ka leeyahay wasiirka dibudejinta. Waxaan malaynayaa gobolkan aynu joogno ee Caynaba dee inuu golaha wasiirada gobolka ugu badan leeyahay oo ugu yaraan malaa 10 wasiir baa baan ku qiyaasi karaa markaan tiriyaan calaa shaqsi u tiriyo. Dee waxa ay soo qabteen, ay gobolka usoo qabteen oo lagu mahadnaqaynaa. Barta waxaa fadhiya afhayeenkii xisbiga Kulmiye. Dee bal barta waxaad ka sheegay, waxaa laga sheegay in deegaanka wixii ay ka codsatay dowladda ay soo qabatay wax badan, wax badanna ay dhiman yihiin, wixii dhimanna ay qaban doonaan. Haddaba sidaa gobolka wax loogu qabtay, dee calankii inaan iloobin xisbigii Kulmiyana oo bartaas waa kasii hana qaado ee saa wax loogu qabtay ee deegaanka wax ugu qabtay waa laga sugayaa. Waxaa mahadnaq ballaadhan aan u jeedinayaa wasiirka caafimaadka, wasiirka madaxtooyada, wasiirka dibudejinta iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye oo barta fadhiya. Waxaan kaloon ballanqaad ka qaaday wasiirku mantiyareed aanu galnay uu cisbitaalka jeegaraynayey shirkaddii dhistay. Wuxuu sheegay wasiirku qolka sawirka inay wax ka dhiman yihiin. Inankii baan la hadlay shirkadda oo nahay friend dhow ama saaxiib dhow aan nahay Bara Construction. Barrana waxaan qabaa in deegaanka dadka ka soo jeegaa guryaha ugu fadaha badan leh, haddii ay Burciyo, haddii ay Berberata iyo haddii Hargeysa taga ka dhisto. Markaan intaa u sheegnay, wuxuu ballan qaaday inta ka dhimay. Wasiir wuxuu ku ballan qaaday inaan shirkaddii lagu xidhi doono dhistay inuu isagu wax ka qaban doono, dhisi doono. Wuxuu kaluu ballan qaaday hal sano oo garatiina oo waxa ka iman doona uu ballan qaaday. Wuxuu kaluu ballan qaaday u sheegay suuliyo wasiirka caafimaadku yidhi inay dibadda ku yaallaan bay ahaayeen, inuu yidhi iyagana sida ugu dhaqsiya badan aanu bilaabi doonaaba labada suuli. Marka waxaan u malaynayaa dee way is wada raacdaye, reer Caynabo dhan isku wada raacaan, codku meel ha ahaado.
Murti baa lagu yidhi, waxna gabay baa lagu yidhi. Waxaa meesha taalla uun saddex qodobo yar baan rabaa inaan ku biiriyo. Mid waa mahadnaqo. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan cid allaale ciddii dhismaha cusbitalka gacan ka geysatay, ama ha ahaadaan jimciyaddii khayriga ahayd ee Imaaraadka, ama tii ka soo qaaday, ama maxaan ku dhahdaayey gacantii dowladdu ay ku lahayd. Dhammaan waynu u mahadnaqaynaa. Midna waa iga dardaarano, waxa weeye maanta cusbitalkiina kuuna ku soo wareegi, hawshiisiina way bilaabantay. Waa marka hore horta wuxuu buuxiyey cusbitalku gobolnimadii Saraareed ayuu buuxiyey, ee taa ku bushaaraysta. Waa ta labaadee, waxa weeyaan haddaynaan inagu ka qayb gelin, waa inaan shaqaalaha ka qayb gelin oo qaadhaankiisa ka qayb gelin oo ilaalintiisa ka qayb gelin oo aynaan jimciyada u samaynin, maxaan ku dhahdaye, dawooyinka iyo qalabka iyo maxaan ku dhahdaye dhaqaalaha lagu kaxaynayoba aynaan jimciyada u samaynin, xukuumadda keligeed kuma filaanayso. Waxaynu ognahay waxyaabaha ugu hawsha badani waxa weeyaan waxyaabaha khidamaadka ah ee bulsho ee u baahan mar walba in mashiinkeeda la wareejiyo, wax lagu shubo. Marka waxaan aad iyo aad aynu isugu dardaarmaynaa oo aynu isugu dardaaraynaa inaynu gobol ahaan aynu ka qaadanno qaybteenna ka qaadanno cusbitalkaas sidii dad loogu heli lahaa oo dad joogtaa loogu heli lahaa ee caafimaadka bartay, ama dhakhaatiir ha ahaatee ama kalkaaliyaal ha ahaatee, waa inay ku talagalaan inay joogaan oo ku nagaadaan cusbitalka, inay ku nagaadaan. Waa dad ballaadhan, waa la isbedeli karaa, xilliba qaar baa geli karaa. Waxay la tahay inuu qof waliba uu ku talagalo wakhtigiisa inuu siiyo.
Waxaan kaloo aynu leenahay xukuumaddu waynu ognahay, waxaa lay laba nin baa sodohdood ku soo beegmay iyo sadcaalahoo laba habeen aan waxba cunin. Dabeedna waxay yidhaahdeen, waar islaanta ama waxiloo weydii ama ku yowyowdheh. Dabeedna waxay yidhahdeen, waa kaasoo dee waanu laba habeen qadoodi baanu hayno, waxaanu dhexdaanu kusoo jirno, waa kaasoo laba habeen dee meelda jooga maanaan arag. Waar sodohdu buu yidhi, waxay haysana wayna si waxaan ahayna way haabane, sodohda yowyow way ka daabuu ku yidhi. Waxa weeyaan xukuumaddu waxay haysana way keentay, wixii maanta dhimanna wixii kaga beegan way keenaysaa. Mar walba waa kaalinteenna waxaa u baahan in la buuxiyo. Waxaa xisbigu ku hadlayaana waa afka xukuumadda. Xukuumaddana mas-uuliyadda doorashada iyo taabaarta labaduba iyaday saaranta. Xisbigu wuxuu gacanyare u yahay xukuumaddu, gacanyare u yahay. Siyaasaddana cid baa u dirateen, cid baa idiin qaabilsan, ciddaasu sida aad jeceshihiin iyo sida dantiinnu ku jirto ayay u wadaysaa. In maalin walba nin waradhaadhaay mikrofoonkiisa soo taago idinka iyo maxaa kulaahdaye xisbigiinna iyo siyaasaddiinna uu iska kiin hor keeno oo dabeedna tiifiyadaa soo fadhiisataan, waxa weeyaan waxaa laydinku wadayaa sidii dantiinna loo arko ayaa loo wadayaa. Abaarta xukuumadda ayaa haysa oo wadda oo dhaqaalaheeda wadda. Waxaa xisbi qaylinaya nin wax ku darsanayaa ma jiro. Marka waxa weeyaan waxyaabo kale iyo farsamooyin ayaa lagu meeshan lagu kala laysku hayaaye, abaarta iyo dadka in loo gurmado cidina iskuma hayso.
Hay-addii ka wakiilka ahayd ee Tamwiin oo wakiilkeedii joogo, oo ay ka mid tahay shirkaddii dhistay oo iyaduna sida wacan u dhistay, oo ay ka mid yihiin wasiirada aan la ilaawi karin oo runtii juhdi badan iyo tacab badan cusbitaalkani inuu hirgalo oo furmo oo shaqeeyo ku soo tabcay, oo uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyadu, oo uu ka mid yahay wasiirka caafimaadku, oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyaddu, oo ah waxaan la hilmaami karin. Waxaan iyana la hilmaami karin xildhibaan Caga Yare oo ah xildhibaan degaanka ah oo Maroodi Jeex ka soo baxay, oo ay ka mid tahay meelaha gobolka Saraarada ama degmada Caynabo ay ku faa'iiday gobollada kale iyo degmooyin kale ay dheer tahay. Xildhibaan degaankeedoo degaan kale ka soo baxay oo u shaqaynaya oo wax aad iyo aad loogu farxo oo habeen iyo maalin ordaya. Waxa weeyaan dhammaantoodba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Guul bayna tahay, waa guul la gaadhay maanta. Caaqilkii halkan wuxuu ka yidhi, caaqil Ibraahim, axankii muxuu ahaa, aaskii dhacye waa haddii axanku raaco dawladda iyo hay-adaha axanba kuma hadhin. Maanta reer Saraareen iyo reer Caynaba ayaa wuxuu u yaalleen waa bisil yihiin. Wuu bislaaday cusbitaalkii, waa furan yahay, qalabkii oo dhan waa la keenay, shaqadiisi waa socontaa, dawadii waa ta halkaa taal, one year baa yaal. Wax allaala wax caawa ka dhiman wixii dhakhaatiiree cilmi lehee loo baahdo unbaa taalo. Taasina waa technicalo wasaaradda caafimaadka iyo xaalxaalka xukuumadda ayay u hadhay. Waa xaalxaal wixii xukuumadda ku hadhay. Maanta dhabto idinku idiin saaran yahay. Hadday wax ka xumaadaan, hadday wax ka qalloocdaan, dhabta maanta idinku idiin saaran yahay. Cidda faa'iidadeeda lala doonayo ee ubadkooda lala doonayo ee dumarkeeda lala doonayo ee la doonayo inay ku faa'iidana waa idinka wey. Maxaa ka mida waxyaalaha la doonaya inaa ilaalisaan? Waxaa ka mida waa cusbitaalka quruxda badan. Hadday carruurtiinu dhabarka dambe ka xagxagto ama dhagxaan ku soo tuurtuurto oo wada xoqxoqmo, dee waxa weeyaan waa dumiseen. Haddaad dadku marka shaqadu ka socoto aad meesha soo camirtaan oo marba ku soo yaacdaan oo laydinka shaqayn kari waayo, dee waxba umaydaan kornin. Waxaa la doonaya inaad contribution u samaysaan, inaad ka qayb qaadataan. Waxaad xusuusataan halkan maraynu la dumiye iminka ee cusbitaalka wacan laga dhisay, inaynu cusbitaal yar ka dhisnay waqti ilaa u naxariista wasiirka Cismaan Isqaasi Qodax u wasiir ahaa, oo aynu dawadii weynay $200 baanu isu saarray intaanu guddi samaynay. Salebaan Cabdi Diriyo waa fadhiyaane. Waxaanu $200 baanu iska hellay. Waxaanu war 200 aan farmeesi ku furro, dabadeedna dawada iibino.
Qiimo jabanna aan siino, dabeedna dadkeenu si ah lagu daaweeyo. Farmasiga waa kanoo waa shaqeeyo, weli waa furaya, waa tii MCH ku dhismay meeshii sidiibaa aynaba wax waliba ugu socdeen halkaasi, wax waliba halkaasay ka bilaabmaan. Marka waxaad ogaataan in ay tahay rasmidu dadka deegaanku sida ay waxooda u maamushaan ayay tahay. Maanta sida aad cusbitaalka u gacan qabataan ayuunbaa mustaqbalkiisu ku xidhmaya. Waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada, wixii naga dhimanna waa laynoo dhammaystirayaa. Waxaadna ogaataan waxaynu ku helay horumarkaa maanta socdaee Caynaba yaalla, dhismayaashaa quruxda badanee meel walba ka socda, waxaa socdaa iskamay iman, xisbiga Kulmiyaynu ku hellay. Waa inaad ogaataan sidaa, waa inaad u fahantaan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta inaga qaado oo roob khayr qaba oo abaarta inaga jabiyo Ilaahay deg deg inoogu keeno. Intaa markaan ka gudbo, waxaa farxad weyn maanta noo ah in aan halkan isugu nimaadno si aan u furno xaruntan caafimaad ama dhakhtarkan oo ay dhistay hay-adda halkan ka hadlaysay ee Tamkiin. Waa cusbitaal aada u ballaaran, waa cusbitaal adeegyadii caafimaad oo dhan bixin doona haddii Alla ka dhigo. Shirkadda Tamkiin ma aha dhakhtarkii u horreeyey wasaaradda caafimaadka u dhisto, waa kii afraad baan malanaya kani ay dhisto labadii sano u dambeysay. Aad baan ugu mahad celinayaa cusbitaalkan wadistiisii wixii maanta laga bilaabo iyo ka shaqaysiintiisii waxay u taallaa wasaaradda iyo reer Caynabo. Innagoo isku duuban ayaynu socodsiinaynaa, ka shaqaysiinaynaa haddii Alla ka dhigo. Daawadii iminka waan keennay, wata halkaa taalla. Wixii qalabe kalena waanu keeni doonaa, shaqaalaha waanu soo dhammaystiri doonaa. Hay-ad baan ku wareejinnay cusbitaalka la yidhahdo Shifaad. Hay-addaa iman doonta, ayada assessment samayn doonta. Cusbitaalku wuxuu u baahan yahay, shaqaaluhu u baahan yahay, waxaasoo dhan hay-addaasaa la wareegi doonta, hay-addaasaana wadi doonta. Dhakhaatiir baanu keeni doonaa haddii Alla ka dhigo. Wuxuu noqon doonaa dhakhtar meelo badan looga yimaado. Sidaa wasiirku sheegayna, sida wasiirku sheegayna, waxaa loo baahan inaad ilaashataan ayaa laydinka baahan yahay reer Caynabow. Wuxuu soo kordhinayaa ganacsi badan, waayo dad badan baa imanaya oo wax laga faa'iidayaa. Marka inaad ilaashataan baa muhiima. Annagu waajibkayaga xaggayaga diyaar baanu nahay dhakhtarkaasi inuu noqdo dhakhtar shaqaynaya oo bixinaya dhammaanba adeegyada caafimaad. Waxaanu keeni doonaa dhakhtar qalliin haddii Alla ka dhigo. Waa meelaha halkan eriyadani meelaha ugu dilka badan iyo meelaha ugu xabadda badan iyo meelaha ugu toorida badan weeye. Marka ha iyo dhagaxayo. Marka kolleyba qaliinku waa muhiim. Waa meelaha iminka Hargeysa runta markaan ka hadalno, cusbitaalka guud Hargeysa dadka jiifa ee lagu qalo ee jajabka ah ee xabadda ah dhammaan deegaankeena ka yimaadaan, inaga xaggeena ka yimaadaan. Marka kolleyba in halkan la keeno dhakhtar qaliin way naga go'aantay insha Allah. Ma aha dhakhtarkii koowaad ee aan ka dhisnay halkan. Waad og tihiin 2 sano ka hor waxaan dhisnay dhakhtarkii TB-da oo iminka shaqaynaya, soo ma aha? Oo shaqaalihii joogo oo dawadii taallo. Kanna waa kii guud. Waxaan keennay ambulance ayaan keennay 2 sano ka hor, kaasoo isaguna wax weyn dadka taray. Waxaan u malaynayaa dhinaca caafimaadka maanta Caynabo in ay ka gaadhay meeshii ugu wanaagsanayd. Mobile teams oo abaarahaan ugu talagalnay, dawooyin baanu hadda wadnaa fara badan oo meelo kala gedisan aanu geyn doono, oo dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii wasaaraddu baa meeshay marayaan. Ceelafweyn, Garadag, Ceerigaabo, Baran, Laascaanood, eriyadaasoo dhan ayay kusoo wareegayaan oo dawo kusoo qaybinayaan. Waa markii labaad muddo bil ah ee dawadaa la qaybiyo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Dhakhtarkiina waa inoo furan yahay. Waxaanu ugu talagalnay iyadoo abaari jirto, waxaanu halkan u nimid. Waxaa jira xarumo badan oo caafimaad oo aanu furi weynay abaaraha dartood, laakiin kan waxaanu uga maarmi weynay maadaama abaari jirto inuu noqdo xarunta ka qayb qaadata abaaraha, xanuunada ay abaaruhu keenaan, meesha loo soo rifargareeyo ay yimaadaan dadku baanu ugu talagalnay. Wuxuu dabooli doonaa deegaamo aad u ballaaran ayay dadku ka iman doonaan insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Tacaala mahadleh maanta inoo suuro geliyey inaynu halkan isugu nimaadno. Dhammaan waayeelka iyo bulshada gobolka Saraareed ee halkan inta joogta iyo intaynaga maqanba waa salaamayaa. Intayada martida ahina iyaduna waa salaaman tahay. Waxaa dalku ku jira xaalad adag oo abaareed bayna haysa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga qaado. Guud ahaanba gobollada dalka ee Somaliland ee bari, Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool, ee muxuu ahaayey, iyo gobolladii ay ka mid yihiin Daad Madheedh, Badhan, Buuhoodle, Saraar, Xaysimo, gobolladaasoo dhan abaar baa ka jirta xooga. Qaybo ka mida Maroodi Jeexna way ka jirtaa. Waxaa xukuumaddu ku mashquulsan tahay sidii xaaladdaa loola tacaali lahaa. Waa duruuf Ilaahay keenay subxaana wa tacaala oo uu inagu imtixaamayo oo uu isku keen eegayo sabirkeenna, dulqaadkeenna, sidaynu wax isu tarayno, sidaynu isu caawinayno. Ilaahay waxba ka heli maayo inuu ina dhibo, laakiin xikmad ayuu ka wadaa. Waxaa waajiba inaynu sabirno, waxaa loo baahanya inaynu isu naxariisanno, waxaa waajiba inaynu isgargaarno. Waxaanu waddaa dadaallo badan. Waxaynu nahay qaran yar oo aan itaalkiisu weynayn. Marka duruufaha Ilaahay keeno la barbar dhigo, waxaynu nahay qaran awooddiisu kooban tahay. Waxaa inaynu dadaallaa waajiba, inaynu Ilaahay u noqonno oo barinana waa inagu waajib. Qorshayaal badan baa xukuumaddu waddaa, guddiga abaaraha, guddiga taakulaynta abaaraha. Oo marka guddiga taakulaynta abaaraha laga hadlayo, malaha dadka qaar baa mooda guddi madax bannaan oo iska gaara oo muxuu ahaayey iska tabliiqaysa. Guddigan madaxweynaha magacaabay waa guddi ka kooban xukuumadda iyo ganacsato iyo muxuu ahaa culimo oo hoos timaada maamulka muxuu ahaayey madaxweynaha hoos timaada. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka ayaa u guddoomiye ah. Marka guddigaa taakulayntu maanta socdaalay gobollada dalka ku marayaan. Saaka qaar baa halkan joogay, culimmadii iyo mas-uuliyiintii ka mida dowladda. Waxay joogaan Togdheer, waxay marayaan gobolka Sanaag, Laascaanood bay hadda u baxayaan. Waxaa loo marayaa in xaaladda la qiimeeyo oo abaartii maadaama ay sii adkaatay wadciga iyo duruufuhu, in muxuu ahaayey la diyaariyo plan B, la diyaariyo dadka sidii wax loogu qaybin lahaa dib loo eego. Hadday waxa yara soo gaadhaa wixii hore ay si fiican meel walba gaari waayeen, la daraaseeyo maxay u gaari waayeen iyo sidee loo gaarsiin karaa. Arrintaa iyada ah horena waxba ugamaanu hagran, maantana waxba ka hagran mayno. Waa dadkayagii, waa dadkii doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenka aanu kaaliyaasha annaguna u nahay. Nin cid la fadhiya oo aan hawshaa waxba kaga jirin xagxaggiisa iyo eedayntiisana waxba ku mashquuli mayno. Dadka loo shaqaynayo bulshada ee inta badana ayaa ka marag furi doontaa. Ilaahay wuxuu keena la iskuma canaanto. Qadarka Ilaahay baa keenay, qadar Allaahu wamaa shaaa facal. Ilaahay baa masaa'ibka keena, waana xikmad. Nalaguma canaanan karo, nalagumana ceebayn karo masiibadaa qarana Ilaahay keenay. Waxa aanu ka qabanno iyo sidaanu uga shaqayno unbaa nalagu qiimayn karaa. Maxaa u wada dabooli kari weydo dowladdu u wada baahi tiri kari weydo ummadda dalkana nalaguma canaanan karo, waayo waxaynu haynaaba waa kooban tahay. Waa dadaalay, wixii qaranka aanu haynay iyo wixii aanu ururin karaynayba waa wadnaa, shaqadeedaanu gacanta ku haynaa.
Xaaladani uma baahna in la siyaasadeeyo. Rag baa siyaasad ka dayaya. Raggaa badkaannu isugu iman doonaa oo ku legdami doonaa, oo intaannu weliba waxaanu aaminsannahay nagadna beerka kaga degi doonaa. Waxa weeye, hase yeeshee siyaasadda abaarta annagu kula legdami mayno, waxbana ku xoqxoqi mayno, miidiyana farriimo u marin mayno. Waxaan leenahay ninka dadkan ka damqanayaa ha yimaado badka. Maanta waxaan u baahnay wax nagala shaqeeya abaaraha oo guddiyada garab gala oo dib jira oo goob walba istaagaa loo baahan yahay. Nin intuu soo quraacday oo soo dhergey yidhahda abaaraha wax lagama qaban, dadkana laga damqan maayo, waxa weeye inuu xishoodo ayaa ku fiicnayd oo khajilo ayaa ku fiicnayd. Intaa taasaan ka leeyahay. Waxaanu maanta cusbitalkan u dedejinnay furitaankiisa xaaladda abaarta darteed. Siduu wasiirka caafimaadku sheegay, dhibaato badan baa jirta. Abaarta dadku wuu jilcaa, xanuunkuu u nuglaadaa, muxuu ahaay ta ku dhacda waayeelka, tabaale iyo taws baa jirta. Waxaanu xoog u saaray cusbitaalkan, qorshaha qaranka ayaa lagu daray inuu maanta hirgalo xaaladda abaarta darteed. Wuxuu noqon doonaa cusbitaal shaqeeya, ma noqon doono inta meel la furo xaflad iyo miidiya laga sameeyo laga tago, ma noqon doono. Waa u daqayna hay-addii dhistay, mu'asasatu Maxamed bin Raashid Aala Maktuum, boqorka xaakimka Dubay, hay-addiisa samafalka ay leeyihiin boqortooyada Dubay, waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa kaalmadaa walaalnimo ee ayna siiyeen. Waxaa qorshaha cusbitaalkan sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida caaqilkii Maxamed Daroor sheegay, waayeelka iyo waxgaradka reer Saraareed madaxweynaha hoolkaasay nagula hadleen. Waxay weydiisteen laba shay, saddex shay ay madaxweynaha weydiisteen. Waxay weydiiyeen in cusbitaal loo dhiso. Waxay ahayd February, January sanadkii muxuu ahaayey 2016-ka. Isla Februaryna waa la dhagax dhigay cusbitaalkii. Waxay madaxweynaha weydiisteen, maadaama gobolkani uu yahay gobol xasaasiya oo nabadgelyad, uu ka mid yahay gobollada ugu dilka badan Somaliland, 8 bilood ayaa 14 qof lagu dilay, wuxuu noqday gobolkii ugu dilka badnaa Somaliland ayuu noqday. Waxay madaxweynaha kala hadleen adkeynta nabadgelyada iyo xoojinta amniga iyo ciidan boliisoo awood leh in gobolkan laga sameeyo oo ka awood badan boliiska yaree Saraareed, qaybta Saraar ee gobolka Saraar. Madaxweynuhu waa ka aqbalay. Xaruntiina waa la dhagax dhigay, waana dhantay xaruntii. Waxaa u soo socda baabuurtii iyo ciidankii la keeni lahaa ee amniga gobolkan dabooli lahaa. Dhowaanna way laga howlgelin doonaa. Muxuu ahaa, waxaa kaloo madaxweynaha kala hadleen mashaakil biyood oo gobolkan ka jira, xaaladan abaarta gaar ahaan. Biyahaasna xilli dambe, safarkii dambaana lagala hadlay. Waxaa xoog la saarayay saddex meelood: Qori Dheere, ceelka Qori Dheero biyo macaana oo jabay in la kiciyo. Waanu kicinoo maanta wuu shaqaynaya, waa kaa waraabinaya Saraar oo dhan. Waxaa waayeelku nagala hadlay meel la yaabo Farmaraa oo magaalada 7-8 kilomitir u jirta oo biyo macaana in ceel looga qodo degmada magaalada Caynaba iyo deegaankeeda, iyo meel Saraar ku taal oo la Qaadweyn la yidhaho oo iyadana lagu tuunsan yahay biyo macaan. In labadaaba wax qorshaa la sameeyo. Mashaariicda qorshaa la sameeyaa, qorshe ayaa la sameeyaa. Muxuu ahaa, qaranku haddaanu qorshe lahayn waxa soo baxay marba meel baad wax kula ciirtaa. Waxaanu dalka ku wadnaa waa qorshe. Waxbaa loo qaybiyaa gobollada dalka iyo bulshada si xaqsoor leh, si cadaaladda. Cadaaladda waxaa ka mid ah hadba baahida meeshaa ka jirta in laga jawaabo. Meel baa laga yaaba inay ceelal u baahan tahay, meelna cusbitaal bay u baahan tahay, meel deked bay u baahan tahay, meel wadday u baahan tahay, meel waxay u baahan tahay seere, meel waxay u baahan tahay muxuu ahaayey jaamacad. Gobollada midba waxaa la eegaa waxa baahidiisu tahay ayaa lagu saleeya. Waana waxa yarayna soo gelayana qorshaa la sameeya. Qorshahaasaa lagu barti tagaa, ama laga heliyay hay-ado islaami oo carbeed, ama hay-adaha Qaramada Midoobay, ama sanduuqa horumarinta Somaliland laga dhiso, ama barjadka ha lagu daro. Sidaasuu u shaqeeya nidaamkiinu. Waxa weeye isagana maanta waxaanu dhagax dhigi doonaa ceelkii Farmaraa
Oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amray in la qodo ceelkaas. Xaaladda abaarta Saraari waxay ka mid tahay, waa gobolka ugu baahida abaartu gobollada ugu saamayn badantay wey ee ugu biyo xun. Aridna way jirtaa, taasay salka ku haysaa. Waxaanu xoog saaray xukuumad ahaan inuu shaqeeyo cusbitaalka magaalada Laascaanood, magaalada Ceerigaabo, cusbitaalka Burco, oo dhammaantood hay-ada gacanta ku hayeen oo faraha ka baxay oo maanta dhibaato badani ku dhacday. Wasiirka caafimaadka waa uga mahadnaqaynaa iyo shaqaalihiisa iyo madaxda wasaaradda caafimaadka. Barnaamij fiican bay sameeyeen. Saddexdaa cusbitaalba maanta caga adag bay ku taagan yihiin. Sidoo kale kuwa kale gobollada galbeedkuna waa la mid, cusbitaalka Boorame, ka Hargeysa iyo ka Berbera, intuba gobolladii waaweynaa baan ka hadlayaa. Cusbitaalka Wajaale ayaa iyadana xoog la saaray, wasiirka caafimaadka iyo shaqaaluhu iyo madaxda caafimaadku saareen, oo xilligan aanu u adeegsanay, muxuu ahaayey, aanu xilligan u adeegsanay xaaladda abaarta, gaar ahaan dadkii ka guuray deegaanadan bariga ee tegey deegaankaas. Ayuu muxuu ahaa dad badan baa maanta halkaa ku baraaray oo wax ka helay. Waxaan leeyahay ummadda waxbaanu u qaybinaynaa, si cadaalada baanu u maamulaynaa, daacadnimaanu ugu shaqaynaynaa, waxba ka akrin mayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii isaga ayaa waxan oo dhan muxuu ahaayey mudnaanteeda leh, isagaa awaamirteeda bixiyey. Waxaa kaloo aan jecelahay isagana halka uga mahadnaqo wasiirka caafimaadka Saleebaan, Doctor Saleebaan, oo runtii hawshan meelmarinteeda iyo guud ahaanba caafimaadka gobolka qaranka siduu u maamulayo aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa isagana. Waayo qorshaha madaxweynuhu jaangooyo dee kaaliyihiisa caafimaadku waa isaga, isagaa laga doonayaa inuu wasiir waliba waxbuu ka kaaliyaa madaxweynaha. Aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Oo isaguna ka socda mu'asasatu Maxamed Sheekh Maxamed bin Raashid, isagana si gaaraan ugu mahadnaqayna, weliba ka mida raggii mashruuca nala meelmariyey, si weyn baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Dhammaanteenba waxaan runtii reer Caynaba laga doonayaa in ay muxuu ahaayey iyaguna mas-uuliyadda qayb baa saaran, waa tii mas-uuliyiintii hore idinkala dardaarantay. Waxaan ku soo ururinayaa, wasiirku wuxuu ballan qaaday cusbitaalkani inuu shaqeeyo, oo qarankuna wuxuu doonayaa cusbitaalkan inuu shaqeeyo. Hawl waxaa lagu wareejinayaa hay-ad, hay-addaasaa wadaysa shaqaale, waxaa la keenayaa khibrad, dhakhaatiir baa la keeni doonaa iyo kalkaaliyaal caafimaad. Waxaa kale oo wasiirka anigoo ka wakiila, waa kii dhegtaysaaniyo wuu ilaaweye, shaqaalaha gobolkan jooga ee aan bayroolka ku jirin ee caafimaadka gaar ahaan dhammaantoodba waxaa lagu daraya bayroolka ayaa lagu dari doonaa, iyaguna waxay noqonayaan shaqaale rasmiya. Intaasna waa intaa.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa ma qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa ma qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo ka tirsan wasaaraddiisa ayaa u kici timay dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ujeeddada wafdiga wasiirka ayaa ahayd xogogaal u noqoshada xaaladaha caafimaad ee gobolkaasi iyo qiimeynta horumarinta iyo ballaadhinta laga wado cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, taasoo ay barbar socotay gurmad caafimaad oo loo sameynayo dadka abaaruhu ku habsadeen ee goboladaasi ku dhaqan. Wasiir Xagla Toosiye waxa uu soo kormeeray dhismayaal lagu soo kordhinayo cisbitaalka magaalada Laascaanood, sidoo kalena waxa uu shirar la yeeshay maamulka heer gobol iyo heer degmo, isagoo kulamo gaarana la qaatay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sool, islamarkaana ku wareejiyey dawooyin iyo qalab caafimaad oo loogu talagalay gobolka iyo gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood.
Iminka ku wareejiyey isuduwaha caafimaadka gobolka Sool daawo
Daawadaad arkaysaana oo daawo aad u qiimo badana iyo mashiinkii suuxinta oo isna aynu soo aragnay markii dhoweyd. Waxaan filayaa in kolleyba ay aad idin anfici doonto dawadaasi, sida rasmiga, sida sharcigaana loo isticmaalo. Mashiinkaas suuxinta ah waxaan uga mahad celinayaa horta Doctor Adna oo iyadu ka soo shaqaysay lix mashiin oo kuwana noocana oo suuxinta ah oo Boorama iyo Hargeysa iyo Berbera, Burco iyo Laascaanood iyo Ceergaabo loo qeybiyey. Mashiinadaas oo anfici doona oo weliba ay ku lamaan yihiin xirfadlayaashii loo soo tababaray ee ku shaqayn lahaa. Ha iminka dee gabadhii aan halkan hadda aynu kula dardaarmaynay si gaara mashiinka loo soo baray, iyadoo markii horeba suuxiso ahayd ayaa haddana mashiinka si gaara loogu soo tababaray. Waa mashiin aad ka faa'idaysan doontaan. Dhismaha waan soo kormeeray, dhismayaashu meel wacan bay marayaan, dhaqsana wuu u dhammaanaya sida ii muuqata. Dhinacii kale dhakhaatiirtii waa la qaatay, way imanayaan, hay-addiina way imanaysaa wadaysay. Meel wacan buu marayaa cusbitaalku, waana dadaalaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana mahadsantihiin.
Muxuu ahaa mashiin suuxina iyo techniciankiisii oo wada socda iyo dawo 6 bilood meelaha cusbitaal ku filan. Dee muxuu ahaa mar shanaadka mar tobnaadka tii baan umanaya Laascaanood. Dee ha ka daalin, ha ka daalin. Hawshuna meel fiican bay maraysaa, cusbitaalkiina rajo fiican buu leeyahay.
Aad iyo aad waxaan kugu mahad celinaa, wasiir, adiga waftigaaga ballaaran ee ka mid ah wasaaradda iyo xogayaha madaxtooyada, hoyaha golaha wasiirada. Deeqahan aa wadaan ee isdaba joogga aad u geenaysaan meelaha abaaru ka jiraan, khaasatan gobollada bariga. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay miisaanka aakhira idinku daro. Wax aad u qiimo badan inuu qofka mas'uulka yahay mar kasta uu ka warhayo meeshuu mas'uul ka ahaa, uu ogaado baahideeda. Taasna waxa weye waa ta himilooyinkaagiiba ahayd iyo himilooyinka madaxweynaha qarankan in la gaadhsiiyo meeshuu ku habbooneed ugu wacnayd xagga caafimaadka. Adigana kolley taariikhda ku xusi doonto, raad badan oo aad leedahay baa dalkan yaalla, ha noqoto galbeed iyo bariba ha noqoto, aad ka tegi doonto billahi kariim. Qolada cusbitaalka waxaan ku boorinayaa daawada laga keenay dhabarkeenna taala, iyadoo waxaan u maleynayaa dhowr 20 casho ka horna mid hore la keenay aad soo dirteen aan goobjoog ka ahayn, iyadana ilaashadaan halkii loogu talagalay iyo baahidii loogu talagalay ay kafayn doonto bidmillahi kariim. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad, mudane wasiir, ku leenahay soo dhawow. Howlaha intaa ka hadhay cusbitaalka, hadday tahay SDF ka laga dhawaajiyey, iyadana waxaan jeclay inaad noo soo dardargeliso. Annaguna ka gobol ahaan waxaanu diyaarnahay mar kasta inaan la shaqeyno bahda caafimaadka, iyadoo halbowlihii ummaddu ay lahayd. Aad baan wasiir kuu salaamanaa.
Barnaamijkiina daawadayaal intaasi ayaanu kusoo gebagabeyneynaa. Dhinaca sawir qaadista, habeynta iyo isku dubaridku waa Nimcaan Axmed Dagaal, soo jeedintuna waa anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba.